Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo baahinteenna wararka. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Maalmahanba ee xaalad adag ayaa ka taagan deegaanka Soomaalida, waxaana bilowday xasuuq shacab. Ciidamadii deegaanka ayaa dadkii shacabka lagu sii daayey, waxayna u adeegsanayaan rasaas iyo jirdillo xooggan. Magaalada Dhanaan ee markaasi gobolka Shabeelle maalinkii shalay ahaa dhibaatadii xoogganeyd ee ka dhacday waad ogeydeen. Weli ciidamo badan ayaa la duldhigay si dadku aysan dhaqdhaqaaq u samaynin. Magaalada Dhanaan waxaa la sheegayaa in ay bando tahay, islamarkaana dadka xataa in ay isku soo baxaan ama si caadi ahaa ay ganacsigooda u wataan looma ogolo. Meel walba, luuq walba iyo irid walba askar ayaa la dhigay. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, magaalada Qabri Dahar ee caasimadda gobolka Qoraxay hablo dhowr ah ayaa shalay galab lagu xirxiray, kuwaas oo ka banaanbaxayay toddobadii dhallinyarada ahaa ee magaalada Goday lagu xidhay, gobolkaasi Qoraxayna laga qaaday. Sidoo kale magaalada Fiiq ee gobolka Erar dhalinyar kale oo dumar u badan ayaa maanta mar kale xabsiga loo taxaabay. Horay haddii aad u ogeydeen in xafiiskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo xaflad laguna dabaaldegi lahaa sanad gurada 41aad ee aasaaska Jowxo in laga hor istaagay, dad badanna halkaasi lagu xidhay, haddana mar kale ayaa dad kale oo markaasi birmageedo u badan xabsiga loo taxaabay. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Soomaalida ee odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda. Waxyaabaha kale ee la yaab kale, daawadayaal, waa in askariga dadka dilaya ee dhibaatada u geysanaya aan lala xisaabtamaynin ama aan lasoo qabanaynin. Taasi beddelkeeda qofkii ka hadla dhacdooyinka iyo dhibaatada ay ciidamadana geysanayaan ayaa xabsiga loo taxaabaya oo lasoo qabanaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, hadday tahay markii idinku horreysa halka naga daawanaysaan, nagu soo biira fadlan, channelka subscribe dhe oo rukumo si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u baahsantihin. Waaya, aynu ku bilowne deegaanka Soomaalida xaalad cakiran ayaa ka taagan, waxaana moodaa in maamulka deegaanka Soomaalida ay cadaadis xoogan dhowaantanba saarayaan dadkii shacabka ah. Gobollo kala duwan tacadi iyo dhibaato xoogan ayaa ka dhacday dhowrkii maalin ee ugu dambeysay. Maanta ugu dambeysay degmada Fiiq ee gobolka Erar waxaa laga soo tabinayaa in dhalinyaro iyo sidoo kale dad haween ah oo birmageyda ah xabsiga loo taxaabay, qaarkood la jir dilay, si xunna loola dhaqmay. Xafiiskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee degmadaasi Fiiq albaabada ayaa laskoogu dhuftay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in calankii jabhadda halkaasi laga dejiyey. Sidoo kale maamulku lama dagaalamayaan oo keli ah ONLF iyo jabhaddaasi xaqudirarka ee waxa ay la dirirayaan oo si weyn loola dagaalsan yahay dadka shacabka. Shaqsi kasta oo loo arka inuu ka dhiidhin karo dhibaatooyinka iyo tacadiga deegaanka ka dhacaya si gaar aha ayaa loo beegsanaya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjarra waxa uu leeyahay ma qabno in nalagu xanto ee xukuumaddu way dulqaad yar tahay, laakiin waxa uu yidhi dulqaadkii badnaa ayaa waxaa dhalisay in foodo deegaanka ay laga bilaabo. Waxa uu sheegay taasi in aysan sii soconaynin. Waxa uu sheegay in sidani in ay sii socoto uu wanaaggu ku jiro. Haddaba waxa uu si cad madaxweynaha deegaanka Soomaalida u sheegayaa in hawshani in ay sii socoto iyo dhibaatada iyo caburiska iyo cadaadiska shacabka la saarayo in wanaaggu uu ku jiro iyo dowladnimadu sidaas ay tahayba. Waa si cad ayuu ugu badheedhay dhiigga dadka shacabka ahaa, waxbana kama duwano maamulkii isaga ka horreeyey. Kaas isaga waxaa inta badan lagu eedeyn jiray, kaas isaga inta badan waxaa lagu cudur daari jiray in jabhad hubaysan ay duurka ku jirta, islamarkaana dagaalkaasi deegaan ka socday waxyaabo badan sababi karay. Laakiin maanta jabhad hubaysan oo maamulkii la dagaalamaysa ma jirto oo deegaanku waa nabad. Ciidamadii loogu talagalay in dadkan xuquuqdooda ay ilaaliyaan, naftooda iyo maalkoodana ay ilaaliyaan, iyagii ayaa ku xadgudbaya, iyagii ayaa laynaya, iyagii ayaa xabsiga u taxaabaya si maalinla ah.
Haddaba daawadayaal, warar hordhac ah oo hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan geesta kale dhalinyartii toddobada ahayd ee degmada Marsina gobolka Qoraxay dhowaan laga afduubay ee Goday la geeyey in Goday laga soo qaaday oo gaari qabalah lagu qaaday, dhankaas iyo Qabridahara loo qaaday. Lama garanayo in xorriyaddooda dib loo siin doono iyo in lagu xidhi doono magaalada Qabridahar ee caasimadda gobolka Qoraxay, iyada oo dadka shacabkaa ay inta badan ku eedeynayeen maamulka in ay ahayd in lagula xisaabtamo gobolka Qoraxay, oo xataa haddii maxkamad la saarayo magaalada Qabridahar in la keeno ay ahayd. Waxaa laga yaabaa in magaaladani la geeyo oo lagu xiro si dadku markaasi ay ugu qancaan. In la sii daayana waa macquul. Xogaha qaarkood waxay sheegayaan in xorriyaddooda la siinayo oo la sii daayay, inkastoo aanaa hubin, laakiin sidaas ayay wararka qaarkood ay tilmaamayaan. Haddaba ee daawadayaal, aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaanka u dhashay, haddii qurba joog yihiin iyo haddii ay joogaan dalka Itoobiya qayb ka mid ahaa, si weyn ayay uga hadlayaan dhacdooyinka foosha xun ee dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay deegaanka qaybo ka mid ah ka dhacay. Magaalada Dhanaan ayaa ugu dambeysay oo shalay xaalad xun ay ka dhacday kadib markii ciidamada deegaanka ay rasaas u adeegsadeen dadkii shacabka, kuwaas oo iyaga aan waxba galabsanin oo aan ahayn xataa dad hubaysan. Ciidamada deegaanka dad aan hubaysnayn oo wax hub aan haysanin oo xataa aan la dagaalamaynin ayay u adeegsadeen qoryo waaweyn oo kuwii loogu talagalay ah in meelo fogfog wax lagaga toogto ama cadowga lagula dagaalamo. Haddaba ciidankii deegaanka waxaad moodaa in markii ay cajiseen oo meel ay ka dagaalamaan la waayey, maadaama meelaha ku habboon aan la geynaynin oo ognahay sida xuduudada deegaanka dhanka Oromada iyo Canfarta uu kala wadaago oo maalin walba dad shacab ah lagu laayo, Oromadana dhulballaarsi ay ka wado, haddana kuwii gudaha joogay ayaa camal looga dhigayaa in dadka ay ku kacaan. Haddaba shaqo iyo isku mashquulis ayay oga dhigayaan sida xogta hoose aynu ku helayno. Haddaba daawadayaal, marba marka ka dambeysa xaaladdu waa ay sii cuslaanaysaa. Maamulkan waxaa moodaa in arrintan ay ku talagal tahay. Dhiigga maalin walba waa uu daadanayaa, dhaawacyada waa tirabeel, xabsiga haba sheegin, xabsiyadii dhammaan gobollada way wada ceerceerayaan oo maalin walba raxan raxan ayaa dadka loogu xidhayaa. Haddaba daawadayaal, Cabdullaahi Cabdi waa mid ka mid ahaa salaadiinta deegaanka ka soo jeeda ee Addis Ababa ku sugan. Waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida, waxuuna fariin cajiib ah u diray madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Bal muuqaalkiisa aynu wada daawanno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa Cabdullaahi Cabdi Adar. Muddo waan ku kala maqnayn miidiyaha, waxaan dee kolley arrimo jira awood bay ahaayeen. Haddana danta ayaa ka fursan weyday inaan dib ugu soo laabanno si aan wax badan uga sheegno deegaanka iyo geed socodkiisa iyo waxyaalaha hadda jira. Guud ahaan markaa shacabka deegaanka dal iyo dibad waan salaamayaa. Waxaan leeyahay nin walba waqtigiisaan ku salaamaynaa. Haddii aan u soo noqdo hadalkayga guntiisa, waxaan ognahay muddadii deegaanka isbeddelku ka dhacay 7da sano ahayd, rajooyin badan oo ay qabeen shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, hadday noqoto ku siyaasiya, hadday noqoto asxaab mucaarada, iyo hadday noqoto odayaal dhaqameed, iyo hadday noqoto shacabka intiisa kale, aqoon-yahanka, dhalinyarada waxbaratay ee, maxaan ku dhaha, waddanka ku rafaadsan, cid walba waxay ka qabtay isbeddelkii dhacay 7 sano ka hor rajooyin aad u fara badan oo qof walba rajada meesha uu kaga jiro nolosha in wax usii kordhaan, oo kii wax baranhaya waxbarasha usii korodho, kii ganacsanhaya ganacsi usii korodho, kii, maxaan ku idhaahdaa, siyaasadda rajo kale u korodho. Intaasoo dhan waa lagu hungoobay oo ma ayna dhicin. Bal waxaa sii dheer maamul xumadu meelaha ay martay waxaa ka mid ah in qabyaalad badan jirto, in eex jirto, in corruption ama musuqmaasuq badan ama musuq maasuq aad u fara badan uu deegaanka hadheeyey. Saasay tahay waaba laysaga dulqaadanhayay oo dadku way iska aamusnaayeen oo armay ka soo raysaabaa lalahaa, kama soo raynin oo waan ognahay way ka dartay.
Marka hadda waxyaalihii ugu dambeeyey haddii aan taataabanno, deegaanka waxaa laga sameeyey structure cusub oo lagu sameeyey maamul degmooyin, kawnsallo, gobollo iyo wax la mid ah. Kuwaas meelaha qaarkood waa dhici kartaa inay ku habboon tahay in laga sameeyo, laakiin 80% waxaa la odhan karaa waxaa la sameeyey inuusan ahayn wax ku dhisan sharci, inuusan wax ahayn ku dhisan intii study la sameeyey oo, maxaan ku dhahdaa, guddiyo loo saaray ama xisbi ah ama siyaasiyiin ah ama xukuumad ah oo la soo sameeyey study, in aan lagu salaynin baahida dadka ayaa cad. Bal waxaad moodaa in loo abuuray waxaan intooda badan in dadku isku laayo, in dadku isku dhibaateeyo, iyada oo markii horeba la bisleeyey isku dirka iyo isku dhufashada iyo, maxaan ku dhahdaa, xumaanta dadka deriska ah, iyadoo la bisleeyey oo dadku aad iyo aad dhibaata u dhex taallo, ayaa haddana mar labaad waxaa lagu sii dardargeliyey dhibaatadii muwaaqirkan cusub ee la yegleelay. Waxaynu ognahay dhulka deegaanka qoys keligii meel u degan oo isagu keligii ah oo ama degmo isugu filaan kara ama gobol isugu filaan kara ama councilba isugu filaan kara ma jiraa la odhan karaa. Hadduu jirana waa wax aad u yar, laakiin anigu waxaan qabaa inuusan jirin. Then waxaa loo baahan yahay degmada la sameeyo inay tahay degmo dadka aaggaa degan ay wada leeyihiin oo shar iyo khayrba ka dhaxaysa. Haddii gobol la abuurahayana sidoo kale, haddii la abuurayo council sidoo kale, in marka intii dadkii la yidhaahdo degmaa la bixiyey, la dhaho ree hebelow idinkaa gaar u leh oo waxaan gaar baad u leedihin, keligiin baa leh, waxay noqonaysaa inay keento in laysdilo, waxay noqonaysaa in laysnaco, waxay noqonaysaa inaan la wada noolaanin, waxay noqonaysaa in dib loogu noqdo xilli xun oo aynu soo dhaafnay oo dadka Ilaahay ka soo samata bixiyey in dib loogu noqdo ayay noqonaysaa. Taana waxaa ka shaqaynaya oo aabba iyo hooyaba u ah waa maamulka weeyaan oo Mustafa hogaaminayo ee lagu guuldaraystay. Waxaa kaloo in la taabto lagama maarmaana wiiggii u dambeeyey dhibaatooyinkii deegaanka ka dhacayay, sida dhacdadii shalay murugada lahayd oo aan uga tacsiyeynayna dadkii ay ku dhacday madow. Waxay ahayd dhacdo loogu talagalay, maxaan ku dhahdaa, in dadka lagu xasuuqo, waana lagu xasuuqay. Waxaa kaloona iyadana ka tacsiyeynaynaa saakadan aynu joogno gabadha lagu dilay Goljanno ee ayadana maaragtay ciidanku sida ay ugu dileen naxdinta daran loogu dilay. Waxaan iyadana aad iyo aad uga xunnahay afduubka iyo cagajuglaynta iyo, maxaan ku dhahdaay, bahdilka lagu samaynayo dhallinyaradii laga soo afduubay magaalada Marsin ee muddada toddobaadka ah la wareejinayey, ee mar Dig la geynayey, ee mar Awaare la geynayey, ee mar Dhagax Buur la geynayey, ee mar Yoocaale la geynayey, ee degmooyinka oo dhan lagu wareejinayey si loo bahdilo oo sharaftooda iyo karaamadooda iyo cisigooda loogu ciyaaro. Ayadana aad iyo aad baan uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo ka xunnahay shalay afduubkii iyadana lagu sameeyey labadii doctor ee magaalada Jigjiga, ee Doctor Yuusuf Axmed Haadi iyo doctorkii kale, kuwaas oo ayagana loo geystay, maxaan ku dhahdaa, jildidh iyo jiidjiid iyo bahdil ayna geyin. Ayadana waan cambaaraynaynaa, aad iyo aad baanan uga xunnahay. Dhallinyaradaas aad iyo aad baa loo dhibaateeyey. Waxaa 3 habeen ama 4 habeen lagu hayey magaalada Birqod, xero ciidan oo ku taalla jiingad yar, iyadoynu ognahay cimilada deegaanka ka jirta, kulaylka jira, dhibaatada jirta, in wiilal yaryar oo dhallinyaro oon waxba galabsanin sidaa loo bahdilo oo loogu ciyaaro waa waxaan aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan leeyahay Mustafow, adiga wiilashaada magaalada Addis Ababa hoteelle ku yaallo five star ah habeenkii loo kala xidhaa, kuwa yagana inaad ku ciyaarto oo aad ku bahdisho waxayna geyin oo aad ku jiidjiiddo oo aad, maxaan ku dhahdaa, dhibaatayso waa wax aad looga xun. Laakiin waxaan hubaa inay tahay mid adiga kugu dambayn doonto. Waxaan rajaynayaa mar dhow intii maxkamad lagu keeno oo gamcaha silsilad lagaa geliyo, Sabtida iyo Axadda ciyaalku inay ku daawadaan oo shilin shilin iyo laba laba riyaal lagugu daawado, deedna waxaa ka soo baxay dakhli ah halkaa adiga xabad rootiya lagugu siiyo ood halkaa ku xidhnaato. Taasaan Ilaahay ka rajaynayaa, wayna dhici doontaa. Shacabka deegaanka waxaa u taalla hawl. Hawsha u taalla waxaa weeyaan inay ka shaqeeyaan nabadgelyadooda, waxaa weeyaan inay ka shaqeeyaan midnimadooda, waxaa weeyaan inay ka shaqeeyaan wadajirkooda, waxaa weeyaan inay ka shaqeeyaan walaalnimadooda, Waxa weeyaan inay ka shaqeeyaan walaalnimadooda. Nin socda oo gabalkiisii sii dhacahayo oo meesha dhaafaya in uu walaalnimadooda iyo darisnimadooda seejiyo ma ay aha. Walaalnimadiinna ha seegina, dhammaantiin gacmaha isqabsada. Waxaad meel uga soo wada jeedsataan gobollada iyo degmooyinka iyo kawnsallada iyo meel kasta oo shacabka dowladda deegaanka ku nool yahay, hadday noqoto dal, hadday noqoto dibad, hadday noqoto aqoon-yahan, hadday noqoto odayaal, hadday noqoto haween, qof walba oo damiirkiisu fayow yahay oo da'diisu 18 jir gaadho oo caafimaad qaba oo deegaankan ka soo jeeda, ama dal ha jooga ama dibad ha jooga, waxaa loo baahan yahay in uu, maxaanku dhahdaa, ilaa iyo xad uu maaragtay isu xilqaamo sidii wax uu uga bedeli lahaa deegaanka maamulka ku habsaday ee arxanka daran ee hadda dadqalatada isu bedelay ee dhallinyaradii intii baaqiga ahayda ka soo hadhay, ka soo doogsatay ama ka soo hadhay dhibaatooyinkii hore ee la tirsanhayay, haddana sii dhibaataynhaya. Kaasu inuu meesha ka baxo waa inaan gacmaha isu qabsanno, waa inaan wada jirno, waa inaynaan inagu dhexdeena laysku keendirin, waa inaan laysu keen adeegsanin. Hadda waxaan arkayay dhibaatooyinka Qabridahar dhexdeeda gobolka Qoraxay laga wado ee ah in dadka dhexdiisa laysku diro, in laysku, maxaan ku dhahdaa, dadka dhexdooda leeyahay hebel baa waxaan wadi iyo hebel baa kan iyo arrintaa ayada waa in laga waantoobo. Waxaan aad iyo aad iyadana uga xumahay gabdhihii xalay Qabridahar lagu dhibaataynayey, gaadhiga qabaalkaa dushiisa la saarayey, la jiijiidayey. Ogaada, rag bay la dhasheen, ragga ay la dhasheenna ma sii dulqaadan doono. Waxaan xusuusnahay tan iyo maalinkii maamulkan ku habsa meesha yimid inta gabdhood ee la dilay. Birqod baa lagu dilay gabdho iyadoo uur la waakiil la aasayey, Jigjigaa lagu waan ognahay, kuwii ka dambeeyeyna waan ognahay, una sii dulqaadan mayno. Guud ahaan waxaan leeyahay shacabka deegaanka, idinkoon reer iyo qabiil iyo qoys iyo jifo iyo jilib midna isu kala qaadin, dhammaantiin dhibaatadu waa idin saamaynaysaa. Ninka maanta dhib ku haystow, ka kale walaalkaana berri buu, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu ku dhaco ay macquul tahay. Marka dhibaatadu markay adiga albaabkaaga soo garaacdo inaad dareento maaha. Dhibaatadu waa inaad dareento markay walaalkaa ku dhacdo, markay deriskaaga ku dhacdo, markay saaxiibkaaga ku dhacdo, markaad aragtaba inaad ka jawaabtaan loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan kaloon aad iyo aad u hambalyaynayaa odayaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka ku sugan caasimadda dalka ee Addis Ababa ee ka wada arrimaha isbedel doon. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan arkayay dad badan oo odayaasha wax ka sheegaya oo caayaya, oo ugu horeeya Mustafa oo uu lahaa kolla taagtiin kolla tabartiin. Arrintaa iyadu waa wax laga yaxyaxo. Mustafa si u caytama annagu uma caytami karro, siduu u hadlo uma hadli karro, meella inaan uga ekaano ma rabno. Qabyaaladda uga ekaan mayno, aflagaadada uga ekaan mayno, maamul xumada uga ekaan mayno, cunsuriga iyo cunfiga iyo calool jirada caloosha ah uga ekaan mayno. Odayaasha in la caayana ma gayaan. Mustafa, odayaashu waa kuwii shalay adiga halkan kaa kaxeeyey, sidii adigoo gabadh caruusada intay ku kaxeeyeen oo halkan diyaarad kaa saareen oo Jigjiga ku geeyeen, kuwii ku cumaamaday weeye ee taashka aad qabta kuu xidhay. Dee gabadh aad si fiican u aroostay hadday ka soo bixi weyda reernimadeeda iyo gurinimadeeda iyo carruurteeda iyo odaygeeda iyo gurigeeda ku filaan weyda, waa la furaa, adna waa lagu furi. Wixii hadda ka dambeeyana deegaanka madax kasii ahaan maysid, mana si joogaysid haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.